Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo kormeerkii uu ku marayay SSC oo dhan Axmed Karaash, madaxweynihii hore ee Khaatumo, ayaan rabaa inaan ka hadlo. Haddaan u cusubtihiin, subscribe like noo saar. Haddaa hore noola joogteena, waa ku mahadsantihiin. Haddaan kusii socdo, Axmed Karaash ayaantan wuxuu socday oo booqanayay meelaha ciidamada joogaan iyo dhulkaas Khaatumo oo dhan ayuu marayay, wuxuuna sheegay in meeshaan la leeyahay Caynaba ay micnihii qeybtooda ay yeelanayso calankooda Khaatumo State in loo yeelayo, oo ay tahay Caynabo meel sida Baraxley oo kale, Gaalkacyo kale ah oo la kala degan yahay, laba maamulna ay kala ahaanayso. Hadalka Axmed Karaash hadalkiisa waxaa ka mid ah sida tan, dhegeysi wacan.
Meeshan 2009 baan markan howlgalka ugu horeeya baa ka dhacay oo meelaya tan iyo labankii baa la gelaya meelaha Siinaayadii aan xawliga doorashadeedii. Halkan laba guto ciidan aa deganaa, labadaa guto ciidan baa loo soo diray, soo diray, halkaa laga baxsaday. Maalinta taariikhdan waxaa ahaa saraakiisha ku sugtaa waxay Faysal Galaali iyo Ismaaciil oo Samasakiin ragga laftiga Maxamed Fuutay ku jiray oo howlgalka ku horeeya halkan galay. Sanduuqii waxay Riyaale iyo Siyaanyo wareegoodii bay 11 baa la gelayaa, 2011 bay. Marka meeshaas waa meesha noocaasa, halkii dataliska kuwa inta faraha badanna waa tan, waa halkaa kale ku kale ku xigtay ay degnaan jirtay oo sanadada fadhiyay. Halkan weeye. Xagee gaadhsiin nimankaas oo markii ugu horreysay ciidan kalena magaalada yimaadeen. Maalintaas bacdaxun baa ku dhacday, dibna uguma soo degaan, uguma noqon, dib uguma soo.
Maasha Allah.
Waxay ku fiican tahay ra'yigan wuxuu ku fiican yahay in Caynaba qolo walba dhinaceeda ay calankeeda surato. Waxay ku fiican tahay laysku soo gudbi mayo. Laakiinse hadda waad arkayseen Somaliland intay soo oroday ciidamadeeda bay dhalinyaro aruurisay, waa la tageen. Marka hadda haddii laakiinse Axmed Karaash suu wax ku wado ay ku socdaan, waxay noqonaysaa calanka SSC haddii laga taago qeybta SSC in ayagu ismaamulaan, inaan loo soo gudbin, inaan dadkooda la xirxiran oo la kaxaysan. Waa si fiican, maxaa yeelay qofaan kaa xishoonayn oo ilmahaaga xoog ku kaxaysanaya in la iska xakameeyo waa fiicanta. Laakiinse Somaliland nin baa afka iska furtay, ninkaasi hooskiisu ka diday, fuliga sidiisana isagoo aan la soo gaarin buuba tartaraa. Ninkan wuxuu hadda leeyahay, bal ila dhegeysta hadalkiisa, waa nin Somaliland ah, hadalkiisa ila dhegeysta.
Walaalayaal, waa maqlayseen, dalkeenna duulaan badan baa ku jira. Xalay ugu dambeysay ninkii ka ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waa maqlayseen wuxuu ku hadlayay duulaan qaawan oo geedna loogu soo gaban oo miidiyaha runtii aa ka arkayseen. Halkii aanu ku daawanaynay baa nin aan adeer u ahayo mataqaana daawanayay, adeer ninkani miyuu sakhraansan yahay sidaan u hadlaya eele Ceergaabaan calan ka taagaya. Waxaan ku yidhi, adeer, waa wada aragtaa mataqaanaa. Markaa xalay mas-uuliyad darre xoog leh iyo wax aan loo joogin. Hadduu wax maqlayo garaadadoodii, odayaashoodii, raggii xaggaa kale ka soo jeeday, waxa ay ku celceliyeen oo ku celceliyeen Ceergaabo inaanay hawsheeda ku jirin.
Axmed Karaash wuxuu ka dhigay nin dagaal ku socda. Wuxuuba leeyahay Caynabo inay laba calan yeelato. Buu Axmed Karaash sheegay buu leeyahay, wuxuu laba calan, laba calan maba yeelan kartuu taagan yahay. Bal ka war gardaradaas. Ayaantii hore haddii ay reer SSC ay idinka yeeleen, reer Caynabo hadday idinka yeeleen calankiina, hadday idinka yeeleen, haddana la isdagaalo, dee dagaal uu dhacay, maxaa diidaya qolo walba dadkeeda inay raacdo?
Idinku maa dadkiina raacdaan oo calankiina Somaliland oo idiin taagan ku ekaataan, ayagana calankooda SSC bay taaganayaan, ayagaana ismaamulaya, ayaga canshuurtooda iska qaadaya. Aad bay ra'yigaasi aada buu u fiican yahay. Haddii aad leedahay hadda ninkan wuxuu yiri garaadadu waxay dhaheen halkaas loo gudmayo, dagaalna lagu qaadi mayo. Haddii garaadadu saas dhaheen, haddaba cid dagaal idinku qaadaysa ma laha. Laakiinse Axmed Karaash wuxuu sheegay Axmed Karaash qolo walba dhinaceeda inay calankooda ay suranayaan, la kala baxayo, qolo walbana maamulkeeda inay hoos tegayso. Waa ra'yi aada u fiican. Mar labaad oo kaa Axmed Karaash asoo si fiican idin maqashiinaya, dhegeysta, hooskiina ha ka didina, si fiican u dhegeysta hadalka. Waa la dhuuxaa. Nin dhan baa hubsiimo hal siistay. Hubsada warka Somaliland, dhegeysi wacan.
Ceerigaabo sideedaba runtii sida ay hadda tahay, Ceerigaabo Gaalkacyo kale wey. Ceerigaabo waa Baraxley, Baraxley baynu u bixinaynaa. Daan baynu leenahay, daan bay leeyihiin. Calanka waxaa laga taagi doonaa daanteeda oo ay noqon doontaa haddii.
Waa kaa hadalka Axmed Karaash. Wax dagaala kuma jiro, waa duulayaa ma laha. Wuxuu sheegayaa reer Caynabo hadda kadib inay meeshaasi laba dhinac la kala degan yahay, awalba la kala deganaa, laakiinse qolo walba calankeeda inay suranayso. Marka calankaaga Somaliland ee shahaadada aada ku soo qortay ee markaad doontaana aada musqusha ku ridaysaan, laa ilaaha ila Allahu calan ay ku qoran tahay musqul in lagu rido Ilaahay raalli kama ah. Waana samaysan ayaan dhaweyd, wiil baa sameeyaa la dhahay. Marka calankiina shahaado Ilaahay ka run sheega, cidna idiin maamayso. Axmed Karaash idinku soo duuli mayo. Dhulkiisa ayuu booqanayay, kormeer weeye hooshiisu. Hadduu dhahay calanka SSC baa la surayaa qeybtay degaan reer SSC Caynaba, waa caadiyos, waa caadi. Marka dhulkiina inaad dhulkiina ha idinku filnaado. Haddii Axmed Karaash idinku soo duulana, dadkao dhan baa arkaya. Haddana idinku soo duuli mayo, waa nin odaya. Hadalka uu sheegana wax xumaana oo hadda laga soo dhex saaro anugu ma arko. Barnaamijka halkaasaan uga baxaya, daawashadiina oo ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaday.